Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi diin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waa barnaamijkeenii khayrigaha oo aynu ugu talagalnay inaynu khayrka iyo wanaagga ku faafino. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu u fadhinaa qodobkeenii hore inaynu kasii hadalno, aynu sii dhammaystirno waxyaalaheenii wanaagsanaa. Haddii aynu ka bilowno qowl uu leeyahay axadulculamaa, axadulculamaa ayaa wuxuu ku leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabta ridwaanullaahi calayhim inay ummadda ka fadli badan yihiin iyo dadka oo wanaagsanba ayuu ka sheekeynayaa qowlkaasu. Wuxuu leeyahay shiikhaasu, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu eegay in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ummadda ugu fadli badan yahay, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu eegay quluubta dadkii xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noolaa, ayuu wuxuu ku arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in qalbigiisa uu ugu daahirsan yahay, in akhlaaqdiisu ay ugu sarreyso, in uu qaadi karo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam risaalada iyo diinta uu qaadi karo. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay risaalada iyo nebinimo ayuu u doortay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegay dad la saaxiibi kara Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in ay yihiin asxaabta, in ay iyagu ugu quluub wacan yihiin, iyagu ugu quluub wacan yihiin oo ugu akhlaaq badan yihiin oo ugu samir badan yihiin oo awoodaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in ay diinta la qaadaan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaas ayuu doortay oo asxaabtiisa uu ka dhigay. Sidaas ayay ku qaadeen diinta. Marka almuhim, dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayaya iyo dadka rasuulka sala Allahu alayh, dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayaya iyo dadka asxaabta caayaya ridwaanullaahi calayhim, waxaa lagu leeyahay mar waliba way kaa fadli badan yihiin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaan lahaa inaa adugu ka fadli badan tahay ama fadligaaga uu gaadhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dooran lahaa. Maadaama uu iyaga doortay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay in ay adiga kaa fadli badan yihiin. Markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaa caydid iyo asxaabta ridwaanullaahi calayhim inaa aflagaadaysid waxba ha ka sheegin. Taas ayaynu kaga soo gudbadanaa faa-iidooyinkeenii aynu ku furfuroonay insha Allahu tacaala casharkeena. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra ayaa ka waranaya, wuxuu ku leeyahay: baadiruu bilacmaali sabcan, waxaa kula degdegtaan camalada u degdega inteena iman toddoba waxyaabood inteena iman camalada u degdega ayuu leeyahay. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya aw qinan mudqiya aw maradan mufsida aw haraman mufanida aw mowtan mujhisa aw dajaal fasharu qaa'ibin yuntadaru aw saacatu fasaacatu adhaa wa amar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxaa u dadaashaan camalka iyo waxyaalaha wanaagsan u dadaala iyo acmaasha u dadaala intayna toddoba waxyaabood idinku iman. Hadday toddobadaa waxyaabood idinku yimaadaan, camalka uma dadaali kartaan. Sidaas oo kale toddobada waxyaabood laftirkooda hadday yimaadaan, waxaa loo sameeyey camal yar oo fudud oo u qolma in toddobada waxyaabood ay macnaha qofku uu ku jiro oo uu sameyn karo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam toddobadaa waxyaabood kow wuxuu ka dhigay faqr. Intayna kuu iman faqri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqiir aadan noqon, waxaa weeye u dadaal camalka wanaagsan, cilmiga wanaagsanna baro. Oo camalku wuxuu ku saxmayaa markaa cilmiga aqoon u leedahay. Qofka cilmiga iyo aqoonta u leh iyo qofka camalka iska sameeya laakiin camalkan cilmi iyo aqoon fara badan aan u lahayn, waxa weeye way kala duwan yihiin. Waxa weeye Imaamu Maalik muwadi'iisa, kitaabkiisa Muwadac la yiraahdo, Imaamu Maalik ayaa wuxuu leeyahay qofkii man tacallama alcilma, qofkii cilmiga barta ee ku camal fala ee qeyrkiina bara, macnaha dadkana bara, duciya fi samaa'i cadiiman, waxaa loogu yeedhaa samada cadiim inuu yahay qofka. Qofkaas samada ayuu caan ka noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu u bixinayaa magaca la dhaho cadiim, hada rajul cadiim, maadaama uu cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu cadiim yahay, uu wen yahay, adna sidaas oo kale waxaad noqonaysaa qof weyn oo cadiim ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii aa baratay. Ilaahay wixii kuu dhaweynayana cadiim ayay kuu dhaweynayaan.
Qofkii cadiim la saaxiiba oo cadiim oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaadana, isna yakuunu fi dunya cadiiman, wuxuu noqonayaa adduunyada qof weyn oo cadiim ah, macnaha sharaf iyo karaamo iyo fadli qof le ayuu noqonaya. Markaana Imaam Malik, Muwadac Imaam Malik, athartan ayaa kusoo aroortay: qofkii cilmiga barta, kuna camal falaa, keyrkiina ugu yeedha, kuna sabra, qofkaas waxaa loogu yeedhayaa cadiim, cadiim ayaa loogu yeedhayaa. Markaana cilmigu waa sidaas. Qofka cilmigu hadduu barto, waxaa u sahlanaanaya inuu camal wanaagsan ku dhaqmo, inuu camal ku dhaqmo. Cilmi barashada laftirkeedu waxaa weeye waa ku dhaqan iyo dikri oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xusasa, oo qofka intaa wax akrinaya ee cilmiga sharciga ee islaamiga ee baranaya, qofkaas wuu cibaadeysanaya. Hamoodin inuu qofkaas iska fadhiyo oo wax iska akhrinayo, laakiinse cibaadada u raacda. Wixii cibaadada iyo dikriga laga faa'iidayay ayuu ka faa'iidaya. Iimaan buu ka faa'iidayaa, xasilooni buu ka faa'iidayaa, deganaan buu ka faa'iidayaa, wanaag iyo makaarimul akhlaaq buu ka faa'iidayaa. Iska badaa dadka ugu cilmiga badan, waxa weeye waa dadka ugu akhlaaqda badan. Almuhim waxa weeye, inta ayna ii iman faqri, intuuna iman, macnaha camal wanaagsan samee. Oo hadduu faqri yimaado oo macnaha dhibaato ay timaado, faqrigu maaha, ma garanaysaa, maaha wax macnaha fudud maaha, waa shay weyn oo qofka kaga yaabaya oo qofku uu u sameyn karo inuu dunuub ku dhaco. Maxaa yeele qofku faqri hadduu u yimaado oo uuna waxba haysan, wuxuu isku dayayaa inuu meel xun wax ka raadiyo, inuu waxyaalaha xun ka ganacsado, in ama uu wax soo xado, waxyaalahaas isku dayaya. Marka qofkan hadduu camal wanaagsan leeyahay oo diin wanaagsan iyo iimaan leeyahay, iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan ayaa qabanaya, ama camalkiisa iyo iimaan iyo diintiisa iyo wixii uu soo shaqaystay ayaa waxay u fududeynayaan inuu wax helo, faqrinimada uu ka baxo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xayth laa yaxtasib. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi, qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu u yeelaa makhraj, meel uu kaga baxo dhibaatada, ama faqri ha noqoto dhibaato ama dhibaatooyin kale ha ahaato, meel aad kaga baxdid Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu sameynaya. Wuxuuna kaa irsaaqayaa min xayth laa yaxtasib, meel aadan garanaynba, aadan kuu xisaabsanayn, halkaase wax iiga imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bartaasuu kaa irsaaqayaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqday. Markaana camalka wanaagsan waxaas ayuu faa'iideeyaa. Camalka wanaagsan wuxuu faa'iideeyaa faqriga inaad ka baxdo, ama haddii aad kusii jirto faqriga in aadan waxyaala xaaraana aad sameyn oo waxyaala xaaraana aadan u marin si aad faqriga uga baxdid. Maxaa yeele qof iimaan leh iyo diin leh ayaa tahay. Aw qinan mudqiya, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, mise waxaa sugaysaan qaninimo idin daboosho oo idin mashquulisa. Qaninimadu qofka way mashquulisaa oo aad iyo aad ayay u mashquulisaa, oo dadku way kala duwan yihiin, mid qani ah iyo mid dhexdhexaad ah iyo mid aan waxba haysan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa isaga kaa yaqaana. Qofkan qani wuxuu uga dhigay sababtoo ah hadduu faqiir noqdo, waxaa laga yaabaa waxyaala xaaraana inuu ka ganacsado oo uu diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ka tago. Hadduu uu dhexdhexaad noqdo, waxaa laga yaabaa in uu, ma garanaysaa, xaaladan uu ku jiri kari waayo, uu waxyaala xaaraana sameeyo. Laakiinse qaninimada waxaa loogu qoray, waxaa arkaysaa qof baa qani noqonaya, qofkii baa cibaado iyo diin iyo wanaagsan ayuu la imanayaa. Markana Ilaahay subxaana watacaala ayaa ummadiisa kaa yaqaana. Qofkaa faqiirka laga dhigay ee aanan waxba haysanna, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa yaqaano oo ka dhigay. Maxaa yeelay sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddii qani laga dhigo inuu diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ka jeedsado, in ay mashquuliso qaninimadu. Laakiin way jiraan kuwo fara badan oo, ma garanaysaa, iyagu ama faqiiriina ama qani ah, laakiin marwaleba cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ay cibaadeysanayaan iyo garashada ay kororsanayaan aanan marna ka dhicin, marna aan ka haajirin, marna aanan jeclayn in ay ka tagaan, oo fahansan diinta macnaha ay leedahay. Aw maradan mufsida, mise waxay sugaysaan marad iyo xanuun wax fasahaadiya. Xanuunku waxa weeye bilaa tamar buu kaa dhigayaa, oo waqtiyo fara badan oo aa cibaadaysan lahayd oo aa salaadihii wanaagsan aad u kici lahayd, fadliga iyo ajarka badnaa ayaad jiiftaayo oo waad xanuunsanaysaa, awood iyo tamar ma lihi. Markaana ma waxaa sugaysaan marad ayaa sugaysaan, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay. Aw haraman mufanida, mise waxaa sugaysaan haram iyo gabow isna macnaha wax cusleeyo, wax dhameeya, oo qofkii lafihiisii iyo tamartiisii iyo awoodiisii dhameynaya iyo waqtigiisiiba, mise kaasaad sugaysaan ayuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mise geeri baa sugaysaan, geeri laydin qaado oo camalkiiniin la laalaabo.
Aynan waxba samayn karin oonan camal wanaagsan soo samayn karin oo aada qubuurihiina ku jirtaan oo lagugu abaalmarinayo waxaad soo samaysay, markaasaad sugaysaan, ayuu leeyahay Nabiga sala Allahu calay wasalam. Aw dajaal fa sharu qaa'ibin yuntadiru, mise Masiixu Dajaal, ninkii dhibaatada badnaa ee adduunka ugu fitno badan ayaa sugaysaan, mise saacadda oo saacaddu iyada ka darane, oo saacaddu waa imtixaanka maalinta yowmalqiyaama kuwa ugu daran weeye, ta ugu daran iyada keligeedna dee ayaa ugu daran. Markaana maalinta yowmalqiyaame taasaa ugu daran, adduunyadana waxaa ugu daran Masiixu Dajaal ayaa ugu daran. Markaana Masiixu Dajaal kay Soomaalidu u taqaano Jarjacawar, waxaa weeye waqtigiisii horta wax yar baa ka hadhay, waqtigiisii wax fog kama hadhin. Waxaa ku tusinaysaa inuu waqtigiisii wax yar ka hadhay marka laga yimaado aathaarta iyo axaadiista caddeynaysa in waqtigiisii wax yar ka hadhay. Adduunyada dadka adduunyada siday u jecel yihiin ayaa ku tusinaysa. Dadkii adduunyadii baa la tusay, adduunyadii bay u foftageen, adduunye maahaane wax kale ma arkaan. Laa yarawna ilaa dunyaa, walaa yarawna ilaa thaman walmaal, walaa yarawna ila nisaa jamiilaat, walaa yarawna ilaa maa yufsiduhum fi dunyaahim walaa aakhiratihim. Ma arkaan ilaa adduunyadan dhadhalaalkooda maahaane. Markaana waa xilligii ugu xumaa oo haddii adduunyada layska qaado oo Ilaahay subxaana watacaala si kale uu adduunyada caam ahaan uu ku qaado raaxadeeda oo Masiixu Dajaal uu yimaado, dadkan adduunyada jecel uu ka faa'iidaysanaya oo adduunyadii buu tusayaa, wuxuu dhahayaa anaa Ilaahay inii ahe, soo raaca. Markaana qofkii jacaylka adduunyada markii qalbigii kaga jirto, khasab qofkaasu waxaa weeye dhibaato fara badan ayuu la kulmayaa. Mise saacadda yowmalqiyaama aday sugayaano, dee saacadda yowmalqiyaamana iyadaa ka daran, waa la wada yaqaanaa. Markaana almuhim waxaa weeye qofku in uu ka faa'iidaysto waqtigiisa oo uu ku bixiyo waxyaalaha wanaagsan oo uu ku bixiyo macnaha camal wanaagsan, qof kastaba intuu awoodo in uu la yimaado. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alyawmu rihaan waqadan asibaaqu walqaayatu aljanna walhaaliku man dakhala annaar. Waxa weeye maalinta maanta waxa weeye waa maalintii la dhigan jiray rihanta camalkaaga wanaagsan, maalintaa rihan ka dhigan lahayd oo beri lagugu abaalmarin lahaa oo lagu siin lahaa waa maanta weeye. Waa maanta, waa camal wanaagsan samee. Maanta maalin abaalmarin maaha, waxa weeye waa maalin camal ee camalkaaga wanaagsan ku mashquul. Walqaayatu aljanna walhaaliku man dakhala annaar. Qaayaduna yoolku waxa weeye waa aljanna. Alyool aladiina yatamanawna almu'minuuna huwa aljanna. Waxa weeye yoolka ay niyeysanayaan dadka ambiyada ah, dadka iimaanka leh, dadka saalixiinta ah, waxa weeye waa jannada weeye. Waa jannadaas ayay niyeysanayaan dadka wanaagsan. Walhaaliku man dakhala annaar. Laakiin dadka halaagsamay waxa weeye waa qofkii naarta gala. Maxaa yeelay qof yoolkiisu uu yahay naar maaha, yoolkiisu qof uu yahay naar maaha, laakiin camalkiisa xun ayaa wuxuu u geynayaa naartii. Sababtaa qofkan waa qaafil, maxaa ma oga? Hadduu ogaan lahaa in uu naar gelayo ogaan dhab ah oo mar kastaba kusoo noqnoqota, qofkaas camalkiisa wuu bedeli lahaa. Laakiinse wuxuu sameynayaa qofkii xumaa haddii lagu dhaho naar baa jirta oo camalka xun ayaa lagu galaa, oo qofkii diinta Ilaahay subxaana watacaala ku dhaqmi waaya ama Ilaahay rumeyn waaya qofkaas naar buu galaa. Wuxuu sameynayaa qofkii macnaha diinta aan lahayn markuu qalbigiisa ay waxaa kusoo dhacdo wuu isdhaafinayaa, wuu isdhaafinaya. Maxaa yeelay isdhaafinta wuxuu u arkaa nicmo, wuxuu u arkaa hadduu isdhaafin waayo in ma garanaysaa uu halaagsamayo ayuu u arkaa. Laakiin saas maaha. Goob fara badan baa diinta markaad u sheegtid oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqa aad ku tirahdid oo dariiqa Ilaahay subxaana watacaala raaca aad ku tirahdid, maxay sameynayaan? Way isdhaafinayaan. Laa yarawna haada, ma doonayaan inay waxaa maqlaan, waxaa ka tag ma doonayaan inay maqlaan. Sababtoo ah maxaa weeye waxay u arkaan isdhaafintan ay isdhaafinayaan nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala, ama wax wanaagsan ayay u arkaan, ama waxay u arkaan hadday isdhaafin waayaan macnaha in ay welwel iyo fakr iyo walbahaar la joogayaan. May welwelka iyo walbahaarka iyo fakarka markaad soo xaysid camalkaaga xun ama naarta Ilaahay subxaanahu watacaala in camalkaaga xun uu gelinayo, waxa weeye waa welwel ajar leh, waa welwel raaxaa, waa welwel macnaha wanaagsan. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacala, dadkii saalixiinta waxay ku fakari jireen in ay jannada galaan ayay ku fakari jireen. Waxay ku fakari jireen, qaar baa waxay ku fakarayeen in ay kala garan waayeen tolow jid siraad ilaan dhakadiisa qof kasta wuu marayaaye, balkeebaad noqonaysaa, ma dadka ku dhacaad noqonaysaa Mise dadka ka badbaada ayaa noqonaysaa? Taasay ku fikrayaan. Haddaba dadkii wanaagsanaa ayaa ku fikraya, dadkii wanaagsanaa ayaa ku fikraya, dadkii wanaagsanaa ayaa taa ku fikraya. Markana inaad ku fikirtid in aa janno gelasid iyo inaad naar gelisid, in lagu cadaabayo iyo inaan lagu cadaabayn, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Iimaan weyn baa ku helaysaa, waa raaxad ka helaysaa, qalbigaa kuu degaya, fadli weyn iyo ajar baa ka helaysaa. Ee maaha macnaha wax aa iska sii jeedinaysid oo macnaha adiga dhibaato kugu ah. Iska jeedinta aa iska jeedinaysid ayaa dhibaato kugu ah. Iska jeedinta aa iska jeedinaysid oo aad leedahay anigu wax maalinta yoomalqiyaama ka sheekeynaya maba doonayo inaan maqlo, inaad dhahdidna waaba khalad. Maxaa yeelay mar waliba waa arkaysaa, waa tegaysaa meel aad tegaysid, inaad warkeeda sii haysid waxa weeye waa min saliim alcuquul, waxay ka mid tahay caqliga wanaagsan bay ka mid tahay, caqliga sharafta badan ayay ka mid tahay. Qofkan meel uu tegayo iyo meeshuu tegayo iyo wuxuu sameynayo waa in uu ka warhayaa. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu doonayaa meel inuu aado. Inagu markuu qof magaalo aadayo, haddaynu wareysano aynu ku dhahno, "Niyo, xaggee aadaysaa?" Uu dhaho, "Anigu waxaan doonaya inaan magaalada aado." Maxaa ka doonaysaa qofkii markaan ku dhahno, uu dhaho, "Wallaahi wax garan maayo waxaan ka doonayo, gaarigaan iska fuushanahay, waan iska aadayaa." Damiirkeena iyo dareenkeena ka war, maxaynu dhahnaa? Qofkaasu waa macnaha waa mafakere, war waxa nacaska muxuu ah? Almuhim, qofka waanu caayanaa, waynu aflagaadeynaa, soo maaha? Maxaa yeele qof kasta wuu aflagaadeynayaa qof meel u socdo uuna garanaynba, soo maaha? Waa qof waalin weeye, soo maaha? Markaana adigu haddii aadan aakhiradaadii garanayn ama aad doonayso inaadan garanayn oo inaadan garanayn aad doonayso, oo marka laguu sheegoba aa isdhaafaysid, oo camalkaaga wanaagsan camalkaaga xun marka laguu sheegoba aa isdhaafsiinaysid, bal aadna aakhiro u socotid, aad arkaysid cayaanan, indhaha aad saaraysid naar, oo aad indhaha aad saaraysid dadkii xumaa, oo aad indhaha aad saaraysid jid siraad, oo indhaha aad saaraysid qoraxdiiyo halkan la keeno, ba Ilaahay baa kuu dhaariyey, bal miyaad jaahil miyaad ka noqon lahayd? Bal qofka jaahil ka noqda ee aanan garanaynba, garasho dhab ah aanu ku fikerayn, ba maxay dhahnaa qofkaas? Dee jawaabteeda idinkaa laydinka sugayaa. Walhaaliku man dakhala annaar ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Annaaru dunyaa wa naaru ljanna ayaa jirta, naarta adduunyada iyo naarta jannada, naarta adduunyada iyo naarta aakhiro, jannada adduunyada iyo jannada aakhiro, waa laba janno, waa laba naar. Oo qofkii naarta adduunyada gala naarta aakhiro wuu galaya. Qofkii naarta adduunyada gala ee camalka xun iyo sifooyinka xun, walwalka, walbahaarka, shaqaawatul qalbi, qalbiga oo ingegsan, qalbiga oo qofka qalan, qofka waxba kala garanayn, qofka bilaa diina, qofkii naartaa gala ee bilaa iimaanka, qofkaas naarta aakhiro wuu gelaya. Haddaad doonaysid inaad naarta aakhiro ka badbaadid, ogow, waxaad xasuusataa naarta adduunyada ma ku jirtaa mise kuma jirtid. Naarta adduunyaduna waxaa weeye waa iimaan la-aanta weeye, qofkuu iimaanka ka maqan. Haddaad doonaysid inaad ogaatid naarta jannada maku jannada aakhiro ma ku jirtaa mise kuma jirtid, jannada adduunya ma ku jirtaa, wanaagga diinta iyo qalbi wanaagsan iyo macnaha qofka qalbigiisa oo wanaagsan, xumaanta ka nasahan, iyo qofka oo wanaagsan oo qalbi iimaan leh, tan jannadan ma ku jirtaa adduunyada? Haddaa ku jirtid, ta aakhiro waxaa weeye insha Allahu tacaala waa gelaysaa. Cumar ibn Khataab wuxuu ku leeyahay: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu", naftiina xisaabiya intaan la xisaabin. "Wasinuu anfusakum qabla an tuusanuu", waxaad miisaantaan camaladiina intaan la miisaamin, miisaama. Maantana waxa weeye waa camal, berina waxa weeye waa xisaab. Watasayanuu lilcardi alakbar, maalinta yowma alqiyaama isku hagaaji, isku hagaaji oo camalkaaga wanaaji, oo qofkii camalka wanaajiyaad maalinta yowma alqiyaama mid isku hagaajiye weeye, oo maalinta yowma alqiyaama carshiga Ilaahay buu hadhsanayaa, kadib dhar wanaagsan buu gashanayaa, dadka la baabiyo ee macnaha maalinta lagu cadaabo noqon maayo, dadka faraxsan ayuu noqonayaa. Waxa weeye qofka caqliga badan waa qofka maalinta ka fekeraa. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxib ilarda fatartaa maca ridaa. Waxyaalaha kugu boorinaya in aad macnaha waqtigaaga ka faa'iidaysid waa inaad dadka wanaagsan la saaxiibtid, waa inaad culimmada la saaxiibtid, waa inaad dadka cilmiga leh, aqoonta leh, waa inaad la saaxiibtid, waa inaad barataa sida aad macnaha waqtiga looga faa'iidaysto, waa in dadka aad Macnaha la saaxiibtid sidaad uga faa'iidaystid, inaad waqtigaaga ka faa'iidaysto wanaag iyo cilmi iyo camalba. Cabdillaahi Ibnu Mubaarak waxa weeye waa nin ka mid ah culimmadii ummadda Islaamka. Guriguu iska fadhiisan jiray, badanaaba guriguu joogi jiray. Hadhow markuu banaanka usoo baxo baa waxaa lagu dhihi jiray: "Alaa tastawxish?" War miyaanan kelinimo dareynin ayaa lagu dhihi jiray. Kelinimo miyaadan dareemeyn? Wuxuu dhihi jiray: "Maya, ma dareemayo. Sidee baan kelinimo u dareebaa wa ana maca Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam wa saxaabati ridwaanullahi calayhim walmu'alifiin wa maca alculamaa? Sidee baan u dareemaa kelinimo anuu Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam la fadhiya, oo asxaabtii la fadhiya, oo taabiciintii la fadhiya, oo dadkii culimada la fadhiya, oo cilmigoodii akhrisanaya, waxay dhaheen oo xikmada akhrinaya? Sidee baan u dareemaa?" Ayuu wuxuu ku leeyahay kelinimo. Laa, kelinimo anigu ma dareemayo. Kelinimo waxaa dareemaya ninka aan waxa iyo intaaba haysan, ayuu leeyahay. Waxa weeye waa sidaas. Hadeer haddii aa fadhidid majlis iyo boos ay fadhiyaan madaxweyneyaashii, culimmadii, kuwii maadiga, culimmadii maadiga iyo culimmadii diinta iyo dadkii caqliga badnaa ee magaalada, dadkii ugu sharaf badnaa ee magaalada, haddii aa booskaa fadhidid, miyaa caajisaysaa? May, kama caajisid. Ma rabtid booska inaad ka tagtid, kamana caajisid. Waa saas oo kale. Waxa weeye qofkii cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabada la saaxiiba, kitaabka haddaa la saaxiibtid faa-iido ku siinaya. Waa inay inoo soo socotaa insha Allahu tacaala in aad kitaab la saaxiibtid, inaad kitaabka Qur-aanka la saaxiibtid, inaad cilmiga la saaxiibtid, inaad tafsiirka la saaxiibtid. Meel wanaagsan ayay ku hogaaminayaan, sharaf dhammaystiran ayay ku hogaaminayaan. Waxaas oo dhan, cilmigaas oo dhan, waxaa ogaataa in ay sharaf ku hogaaminayaan, sharaf abadiyan ah oo adduun iyo aakhiraba jiraysa inay ku hogaaminayaan. Marka wuxuu ku leeyahay ninkanu, haddii aad qoom la joogtid, kuwa ugu khiyaarsan ee ugu wanaagsan ee cilmigooda iyo camalkoodaba ka faa'iidaysta, ee waqtigooda ka faa'iidaysta, ee cilmiga leh, kuwaa la saaxiib. Wuxuu kusoo koobanaa hadal uu leeyahay Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas wuxuu ku leeyahay: "Tasawaja tawani bilkasal." Atawani ayaa wuxuu guursaday kasal, fawulida baynahuma alfaqr. Hadhowtana waxaa loo dhalay wiil la dhaho faqiir, faqr, wiil faqriga loo dhaglay. Muxuu ka wadaa tasawaja tawani bilkasal? Macnaha tawani waxaa weeye in aad amarada ama umuuraha sahlatid. Tusaale ahaan, waxbaa dhigataa, waxbarashaad leedahay, waxaa lagu yiri kitaabkaa soo diyaari. Waxaa tidhi: "War anagu wax yar baan ku diyaarin karaa, halkaa iga dhig, hadhow baan diyaarinayaa." Intaasaa tiri, macnaha waa yaraystay. Salaadii baa la adumayaa, waa la aqiimay, waxaa tiri: "Hadhow baan iska tukanayaa." Waa iska fadhiistay, 2 saac kadib baa tukatay. Hawl khayr yaa lagu diray, waxaa tiri: "Hadhow baan iska sameynayaa." Macnaha inaad waxaan, ma garanaysaa, fududaysatid oo aad tiraahdo wax yaroo daqiiqadan ku sameyn karaa, oo aad iska fadhiisatid, wixiina uu yahay wax meel ku ool ah oo weyn oo la doonayo inaad fulisid. Marka qofku tawaanigaas, qofku markuu sameeyo tawaanigaasu, muxuu macnaha muxuu keensanayaa? Kasal, wahsi buu keensanayaa, wahsi ayuu keensanayaa, inuu qofkii wahsado. Wahsiguna waxaa weeye waa shayga waa sameyn kartaa, laakiinse ma bilaabaysid oo iskuma dayeysid, iskuma taxalujinaysid inaad bilowdo. Laakiin haddaad bilaabi lahayd, waa dhammeyn lahayd. Iskuma taxalujinaysid inaad dhameyso waxan oo markaa bilowdo. Waqtin wanaagsanna waa u haystaa, wacanna waad u haystaa. Markaana kasal cajiskuna waa baab kaloo isna waxaa weeye wixii baad samaysay, waxaad 3 saaco sameyn lahayd baad barhkii 30 daqiiqadii, 30 daqiiqii koowaad ayaa samaysay. 30 daqiiqo markaa waday ayaa iska dhigta. Waxaa tiri: "Wanaga daa, halkaa nagu jooji," ayaa iska dhigtay. Marka caajisku waxaa weeye markaa camalka guda gashid wixii kuu yimaada. Waad guda gashay, caajis baa kuu yimi, wixii kaa qaada meesha oo kaa saara, kaasaa caajis la dhahaa. Laakiinse wahsigu waxaa weeye wixii waa sameyn kartaa, laakiinse macnaha waxaad ka wahsanaysaa in aad, magaranaysaa, waxaa samaysid oo waxaa dhahaysaa: "Naga daa, hadhow waa iska sameynayo." Markaana inaa waxaan yaryaraysatid oo aad tirahdo: "War waxan waa wax yar," ayaa maxay keentay in aad ka wahsatid oo aad hadar bilowdid. Macnaha saasaa laga wadaa guurka, saasaa laga wadaa. Macnaha tawaani saas waxay ku guursatay, kasal ayay ku guursatay. Macnaha tawaanigii inaa waxaan fududaysid oo aad tirahdo waa wax yar ayaa waxay keensanaysaa in aad ka wahsatid inaad bilowdid. Hadhowtana maxay keensatay? Faqri. Labadii markay saaxiibeen oo ay lamaano noqdeen oo macnaha ay isguursadeen tusaale ahaan, ayaa waxay dhaleen waxa la dhaho faqri. Faqri ayay dhaleen. Macnaha Qofkan adduunyadii kuma shaqaysanayo, ama wax baran maayo ama ma shaqaysanayo. Markuu wax baran waayo ama uu shaqaysan, qofkaasu oo noloshiisa ka noolaado oo uu ku noolaado, ama uu dhaho maxaad ka shaqaysanaysaa, shaqadu iska waxba maahe, ama uu dhaho maxaad wax ka baranaysaa, waxbarashadu waxba maahe. Markuu sidaa ku noolaado, hadhow markuu qofkaas weynaado faqiir buu noqdaa, faqiir buu noqdaa, dadka aan waxba haysan buu noqdaa. Maxaa yeelay yaa wax siinaya qofkan? Cilmina ma yaqaano, macnaha camalna sida looga shaqaysto ma yaqaano. Xitaa hadduu yaqaano, waxyaalaha yar buu qaqaadaya, waxyaalaha yar ayuu qabanaya. Waxyaalahaasna dee qof weyn oo macnaha dee doonaya mustaqbal ma dabooli karaan noloshiisa, noloshiisa ma dabooli karaan. Almuhim, qofkaas wuxuu noqonayaa faqiir, faqiir buu noqonayaa. Qofkii habeenkii seexda, maalintii seexda, ama habeenkii seexda, aroortiina maalayacni ku noolaada, maalintii seexda, habeenkiina maalayacni ku noolaada, ee noloshiisa intaa ku dhamaysto, qofkaas wuxuu u socdaa darajatulfaqiir. Dad fara badan baa waxay moodayaan raaxo inaad seexatid oo aad iska sheekaysid, meelaha warwareegtid, raaxay moodayaan. Laakiinse raaxo maahee, mustaqbalkaaga waxaa u wataa mustaqbal faqrinimo inuu noqdo oo faqri ku salaysan kana yimi, hadhowtana adoo aan waxba haysan aad ku noolaato. Insha Allahu tacaala saas ayuu inoogu gabagaboobay. Waxa weeye qofku inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo camal sameeyaan, camal adduun iyo mid aakhiraba, oo qofku uu wax barto ama uu shaqeeyo. Taas waa mid meesheeda ah. Intaasaana isku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.